Waxaan idinla wadaagaynaa sheekada wiil yar oo dhakhaatiirtu ay ka joojiyeen cuntada si aan jirkiisu u korin. Waa cajiib. Sadaam Cabdicasiis qayb ka mida gacantiisa ayaa wadnaha ku duldhegan, halka inta kalena ay bannaanka taal. Cududda iyo garabka ayaa cadaadis ku haya wadnaha oo udubdhexaad u ah nidaamka wareegga dhiigga, taasi oo mar walba halis gelin karta naftiisa.
Gacanta intaan bannaankay taalaa, intaan dheerna intay kaga jirtaa, ilaa qoorta waxay kaga jirtaa, ilaa iyo bartaan, ilaa iyo intay kaga jirtaa. Garabkiisa dhammaana wadnuhu ka saaran yahay.
Cuntooyinka nafaqada leh iyo cabitaanada miisaanka kordhin kara ayaa laga joojiyey si aysan dhaawac wadnaha u gaarsiin garabka iyo cududda gudaha ku jira.
Qof cunto cunaaya hadduu arko wuu ooynayaa. Cuntadii haddii la siiyo jismigiisa wuu korayaa. Sida maangahaas yariiska ama faantadan aysiir kale oo kaleeto besii bay igu dhaheen. Caano ayaa ma dhaweed siin jira, caanihii ha siinina hadda la dhahay, caanihii borotiin ay leeyihiin, wuu korayaa ayay dhaheen. Gacantii jismigiisii hilibkiisii baa koraayo, wadnihii ka saarataa.
Walow hooyadii ay carruur kale dhashay, haddana Sadaam ayaa ah cunuga welwelka ugu badan ku haya, maadaama uu baahiyo gaara qabo.
Isaga fadhiisana ma yeelayo, jiifana ma yeelayo, istaagna ma yeelayo. Markaas isaga wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacdo ayuunbuu sameynaya. Waa adiga hadda arkaayo sida hadda uu yahay, soo ma aragtid adba?
Ma awoodo inuu u seexdo dhinaca bidix, sababtoo ah naqaska ayaa ku dhegaya. Gacanta midig oo u bidqabta dhudhunka iyo calaacasha bidix oo qaybi gudaha ku jirto ayuu adeegsadaa.
Habeenkii sidoo kale, markii habeenkii hurdadoo kaleete inuu dhinacaan u seexdo, waayo wuu caburmaa, wuu kululaanaa, wuu dhiidayaa. Waxay noqonaysaa habeenkii 3 jeer, 4 jeer oo kaleete ilaa ama ilaalisid, yacni usoo kacdid, ama waxayba noqonaya hadduu xanuunsan yahay ilaa usoo jeedidba.
Inkastoo aan aabbihiis nolol iyo geeri toona meel lagu ogeyn, haddana hooyadiis ayaa tuurta u ridatay mas'uuliyadda isaga iyo walaalihiis, balse ma awoodo inay u qaaddo dhakhtar dalka dibaddiisa ah.
Waxay tahay mar hore wadanka ka tegay, dadkaas haddii dhulalkaas qabanaya ayuu ahaa. Kadib mar waa u dhintay baa lay dhahaa, mar waa la waayey baa lay dhahaa. Markaas aniga inuu dhintayna ma qiri karo, inuu nool yahayna ma qiri karo, laakiin in la waayey unbaa kuu sheegi karaa.
Noloshiisa iyo farxaddiisa ayaa dhakhaatiirtu sheegeen inay isku xidhan yihiin, walow ay daah qaadeen inaan cusbitaallada Soomaaliya waxba looga qaban karin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa kulley ilmahayga aniga ilaa yacni iyaga maadaama ay dhaheen gacantii wadnahay ka saaran tahay, waxna lagama qaban karo, wadankana wax loogama qaban karo, dibadoo kalaa wax looga qaban karaa ayay igu dhaheen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahayna ii caafiyo, intii islaan ummadda Nebi Maxamed sheegatan oo ii soo caawiso.
Mar walba oo Sadaamku uu kordho isagoon dhakhtar helin, waxaa laga filan karaa halis wadnaha ah, maadaama laga hayo xubinta ugu muhiimsan xubnaha bini'aadamka. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.